الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii afraad ee dowladii النحو الميسر. Waxaynu ku jirnay ficilka iyo aqsaamtiisii, calaamadihii qismi walbaaba uu lahaa. Waxaynu soo marnay ficilku inuu u qaybsamo saddex: maadi, mudaaric iyo amar. Saddexdaa inuu u qaybsamo. Maadi maxaa la yihahdaa? Waa soo marnay. Mudaaric maxaa la yihahdaa? Amar maxaa la yihahdaa? Saddexdaa waa soo marnay, saas maaha? Ayib, waxaynu soo marnay ficilku markuu yahay ficil maadi maxaa lagu gartaa? Laba calaamadood baynu usoo sheegno lagu garto, isaga gaaru ah. Mudaaric muxuu yahay? Maxaa markuu yahay maxaa lagu gartaa? Laba calaamadood baan usoo sheegnay, isaga gaaru ah. Labadaas, maadigii mudaaricu, hal calaamaday wadaagaanna waa soo marnay, qad bay ahayd. Markay maadi gashay intee macnay leedahay? Markay mudaaric gashay intee macnay leedahay? Intaa waa soo marnay. Calaamaatu ficli lamri halkaasaynu joognaa. Ficil amarow, adiga maxaa lagu gartaa calaamad ku ah? Yatamayazu ficlu lamri bicalaamatayni. Ficilka amar wuxuu ku soocan yahay bicalaamatayni, laba calaamadood. Huma, labada calaamadood maxay yihiin? Waa kuwan. Laba calaamadood ayaa lagu yaqaanaa ficilka amarka la yidhaahdo. Calaamadda koobaad, dalaalatuhu, waa tusidda au ku tuso cala alab. Dalab buu ku tusaa, in wax la dalbayo ayuu ku tusiyaa, waa calaamadda koobaad. Naxwu, tusaale waxaa weeye ijtahid, dadaal. Maxaa lagaa dalbayaa? Dadaal baa lagaa dalbayaa. Wa qowluhu tacaala weeye: faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika. Faclam, ogow, ogaal baa lagaa dalbayaa. Marka ijtahid waa ficil amar, iclam waa ficil amar. Calaamadda ficil amarkee lagu garanayaa maxay tahay? Waa dalaalatu cala alab, in wax lagaa dalbayo ayuu ku tusinayaa. Wastakfir lidanbika, wastakfir, istakfir iyaduna waa ficil amar weeye. Calaamadaad ku garanaysaa maxay tahay? Istakfir, dembi dhaaf weydiiso, ha dhaafid ka weydiiso Rabbi, lidanbika, dalab baa lagaa dalbayaa. Calaamada koowaadu markaa leeyahay ficilka amar waa dalaalatuhu cala alab, in wax lagaa dalbayo, wax lagaa doonayo inuu ku tuso weeye. Calaamada labaad, qabuuluhu, waa inuu aqbalo yaa almu'anathati almukhaataba. Ayib, ya-da dumarka u gaarka ah ee weliba ayaduna tusta mukhaataba, cid lala hadlayo, qof dumaroo lala hadlayo, hadal loo jeedinayo. Ya-daas horta waa almu'anatha, dumarkay u gaarta, waxayna ku tustaa qof lala hadlayo, lala khitaabayo ayay ku tustaa. Gabadhi waxaad leedahay quumii, istaag; ijlisii, fadhiiso. Ayib, akrimii, karaamee. Ya-dan magaceeda waxaa la yaa lmu'anathati almukhaataba, ya-da dumarku leeyihiin ee ku tusta khitaabka, in lala khitaabayo qof dumar ah. Aayadda hadda u fiirsa: wastakfirii lidanbiki. Wastakfirii, dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay dhaafid ka weydiiso, lidanbiki, dembigaagii waa dhaafid oo Ilaahay ku dhaafo weydiiso. Istakfirii dalabkiina waa ku tusinayaa, dalab waa ku jiraa, ya-dii mu'anas almukhaatabana meesha waa ku jirtaa. Marka labadaa calaamadood ayaa lagu yaqaanaa dalaalatuhu cala alab iyo qabuuluhu yaa almu'anathati almukhaataba, inuu aqbalo ya-daas. Labadaa calaamana waxaa iskale ficilka la yidhaahdo ficilka amarka iskale, ficil amarka ayaa iskale. Calaamatu lxarfi, ismi calaamaadkiisi waa soo marnay, halkaa iska dhig. Ficil calaamaadkiisi waa soo marnay, isagoo maadi iyo mudaaric iyo amar baa mid walba calaamaadkiisa, halkaa iska dhig. Xaraf baa kuu soo hadhay. Si kelimadii markaa saddexdii ay u qaybsamaysay mid walba calaamaadkeeda aad meel ugu ogaatid. Ayib, calaamatu lxarfi, xaraf calaamadiisu, cadamu qabuulihi, waa inuu aqbali waayo calaamaati alismi walaa calaamaati alficli, calaamaadkii isimka iyo calaamaadkii ficilka. Ayib, fa kullu maa, shay dhammaantii oo laysa aan ahayn bismin walaa ficlin, Isim iyo ficil midna aan ahayn, oo ismaada isimka calaamaadkiisina aan aqbalahayn, ficilka calaamaadkiisana aan aqbalahayn, fa huwa xarfun, waa xaraf. Haddaba waxaa lagu leeyahay calaamadiisu waa cadamu qabuulihi, waa inuu aqbali waayo calaamaadkii isimka iyo calaamaadkii ficilka midna. Ismi iyo ismiga calaamaadkiisii, ficilka calaamaadkiisii midna ma aqbalayo. Ayib, in la yidhaahdo ficilku, in la yidhaahdo xarafku calaamo ma leh, waxaa ka fiican sidan in la yidhaahdo waa inuu aqbali waayo calaamaadkii ismiga iyo calaamaadkii ficilka, inuu aqbali waayo. Ayib, marka asmaa calaamaadkeed waad soo martay, waxa ism lagu garto. Xarafka haddaad u timaadid, wax allaala wixii calaamaad ismigu lahaa ma aqbalayo. Jar aqbali maayo in la hoos dhigo, tanwiin aqbali maayo, al aqbali maayo, xuruuftii jaar aqbali maayo, isnaad aqbali maayo, nidaa aqbali maayo. Calaamaadkan soo marnay mid ka mida ma ogola xarafku. Sidoo kale calaamaadkii ficilka ma ogola. Calaamaadkii ficilka maadi u gaar ahaa, kuwii mudaaric u gaar ahaa, calaamadii maadiga iyo mudaaricu wadaagi jireen, calaamadihii amarka u gaarka ahaa ee labada ahaa, intaa midna ma ogola. Wixii intaaba aan ogolayn xaraf baa la yidhaahdaa, xaraf ayaa la yidhaahdaa. Si kale haddii lagugu sheego, ismi wax la yidhahdaa waa soo baratay iyo waxa lagu garto, ficil wax la yidhahdana waa soo baratay iyo waxa lagu garto. Wixii labadaa ka soo hadha oo aan ismina ahayn ficilna ahayn, fa huwa xarfun, xaraf weeye, xaraf weeye. Waayo waynu soo sheegnay kelimadda carabiga ah saddexdaa waxaan ahayn ma noqoto. Imaa inay ismi noqoto, calaamaadkiisa waa baratay. Imaa inay ficil noqoto, calaamaadkiisa waad baratay. Imaa inay xaraf noqoto, waa inuusan calaamaadba ogolayn, labadii calaame ee ismiga iyo ficilka midna ogolayn weeye. Qaala alxariiriyu fi mulxati alicraab, alimaam alxariiri raximah llahu tacaala, imaam aimada luqada ka mida weeye, risaalo manduumo wuxuu leeyahay mulxat alicraab oo naxwo ah. Wuxuu kaloo leeyahay kitaabka caanka ah ee maqaamaadka, maqaamaat alxariiri. Walxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qowlii takun callaama. Walxarfu xarafku buu yihi maa laysat, maa ka wayaan, laysat lahu aysan u sugnaatin calaamatun, ay calaamatun min calaamaati alismi walaa calaamatun min calaamaati alficli. Faqis uga qiyaas qaado, ka qiyaas qaado calaa qowlii hadalkayga, takun callaamatan, qof aqoon badan baad noqon doontaa. Marka xarafku waa ka aan lahayn calaamo ismi iyo calaamo ficil midnaba. Aqsaamu lxarfi, xarafka aqsaamtiisa. Xarafka hadda laga hadlayaa waa xarafka naxwada gala weeyaan. Ayib, halkaa hore waxaynu soo dhaafnay malaha fakulu maa laysa bismin walaa ficlin fahuwa xarfu naxwu min lam lan. Ayib, tusaalayaashaas aqsaamta xarafku, xarafka waataynu darsigii hore kusoo sheegnay inuu u qaybsamo, ama darsigii hore kasii horeeyey, inuu u qaybsamo xuruufu lmacaani iyo xuruufu lmabaani. Naxwada marka la joogo xarafka laga hadlaa waa xuruufta layaha xuruufu lmacaani ee macno keenta, laakiin macnaha ka faa'iideysa markay cid kale u tagto, markay ficil u tagto ama xaraf ficil u tagto ama ismi u tagto ayay faa'iideysaa macnaha. Markay ama ismi u tagto ama ficil u tagto ayay faa'iideysaa macne. Haddaba xuruufta noocaas ah ee xuruufulmacaanida la yidhaahdo saddex bay u qaybsantaa. Ayib, saddexdaas maxay yihiin? Meel kale ha aadin, waataan horay kuu soo idhi xarafka waxaa la yidhaahdaaye gooni isuma taaga suu macna u faa'iideeye eh, ama ismi buu u tagaa ama ficil buu u tagaa. Aqsaamta inoo imaanaysaa meel kale ka imaan maysee, xarafkiibaa waxaa loo qaybinayaa xaraf ismiga gala oo asmaada ku gaara iyo xaraf ficilka gala oo ficilka ku gaara. Soo laba ma aha? Saddex, xaraf ka dhaxeeya oo ismigana wuu galaa ficilkana wuu galaa. Saddexdaasaa loo qaybinayaa: xuruuf asmaada ku gaara, xuruuf afcaasha ku gaara, xuruuf ay wadaagaan asmaada iyo afcaashuba. Ayib, waa kan Xarfun xaraf weeyaanka koobaadoo mukhtasun ku gaara bil asmaa'i, asmaada ku gaara, ka xuruufiljari, sida xuruufta jarka. Xuruufuljaar someynaa soo marin? Ha, xuruuftii jaarka ee min, ilaa, can, calaa, fi, kuwaasi asmaada keliyay ku gaar yihiin. Iyo waa al, al, al asmaa keliyay gashaa, ficil al lama geliyo. Naxwu tusaaluhu waxaa weeye: dahaba Muxamadun, Muxamed wuu tegey, min albeyti, guriguu ka tegey, ila almadrasati, madrasaduu aaday. Labadan albeyt iyo almadrasa bal u fiirso, mid walba al baa ku jirta, xaraf jaarna wuu ku jiraa. Min waa xaraf jaar, albeyti alna waa ku jirtaa. Mintan oo xarafka jaar ah iyo ashan labadoo waxay ka mid ahaayeen khasaa'ista ismiga, asmaada gaar u leh. Idan albeyt waa ismi, waayo waxay wadataa min oo xaraf jaar ah iyo al. Min iyo al labadubana waxay ka mid ahaayeen xuruufta ku gaarka ah asmaada. Ilalmadrasati, madrasaduna waa la midoo al way wadataa, ashaasina waxay ku gaarahay asmaada. Ilaana way wadataa, ilaaduna waa xaraf jaar, xuruufta jaarna waxay ku gaar ahaayeen asmaada. Markaa waa cad yahay, soo maha? Ayib, idan xarfun mukhtasun bilasmaa wa kuwaas. Laba, xarfun xaraf oo mukhtasun ku khaasa bilafcaali, afcaasha ku khaasa. Waa xaraf afcaal mooyaane asmaa maba galaba. Mithlu tusaaluhu waxaa weeye qad weeye. Qad wataan soo marnay, maadiga waa gashaa, mudaaricana waa gashaa, mushtarak bay ahayd. Waaya, asmaa ma gasho. Qad haddaad aragtid ismi kama daba dhici karo. Iyo wa adawaatu nasbi, iyo adawaadka nasbiga, naxwu lan, waa inoo imaan doona adawaatu nasbiga, lan baa oday u ah. Ayib, wa adawaatuljasmi naxwu lam, ayaguna waa inoo imaan doonaa, lam ayaa iyadana madax u ah. Taquulu waxaad dhahaysaa qad samica allaahu. Samica waa ficil, maxaad ku garatay inay ficil tahay? Dee sawtan qadu ka horeyso, qad waxay geli jirtay ficil keliya dee. Ayib, qad yaclamu llaahu, yaclamu waa ficil, maxaad ku ogaatay? Qad baa ka horeysa dee, qad waxay geli jirtay ficil keliya. Lan yanjaxa alkasuulu, kan kasuulka ahi ma faa'iidayo, maxaad ku ogaatay yanjaxa inay ficil tahay? Lan baa ka horeysa. Lam yadhab saalimun, saalim ma tegin. Yadhab ficil weeye, maxaad ku ogaatay inay ficil tahay? Dee waxaa ka horeysa lam, saas weeye. Ka labaadi waa xarfun xaraf oo mushtarakun ay wadaagsadaan bayna alasmaa'i waalafcaal, asmaada iyo afcaashu ka dhexeeya, wuu mideeyaa, afcaashana wuu galaa, asmaadana wuu galaa. Oo maxaa laga wadaa? Marka xarafkaa la sheego, waxa ka dambeeya ka daba dhacayaa ismina wuu noqon karaa, xaraf ficilna wuu noqon karaa. Marka xarafkaa la sheego mushtaraga ah, waxa ka dambeeya ismina wuu noqon karaa, ficilna wuu noqon karaa, labaduba kuu bannaan. Bal aynu aragno. Mithlu hal, hal weeye. Hal lafdi waa xaraf weeye iyadu. Waxa ka dambeeyaa marna ismi buu noqon karaa, marna ismi buu noqon karaa, marna ficil buu noqon karaa. Tusaale, hal jaaa zaydun, zayd ma yimid? Hal jaaa ma yimid, zaydun ninkii zayd ahaa ma yimid? Hal waa xaraf, maxaa ka dambeeya hadda? Jaaa ka dambaysa, jaaana waa ficil, waa ficil weeye. Mar kale, hal zaydun qaa'imun, hal zaydun zayd ma yahay, qaa'imun mid taagan ma yahay? Hal hadda maxaa ka daba dhacay? Ismi baa ka daba dhacay. Zaydunta ka dambaysa waa ismi weeye. Ayib, maxay icraaban yihiin? Kada waa inoo dambaysaa. Marka xarafka saddexaad wuxuu noqday, qeybta xuruufta saddexaad waxay noqdeen xuruuf mushtaraka bayna alasmaa walafcaal, asmaada iyo afcaashu ay wadaagaan. Ayib, halkaas ayaynu kaga baxaynaa xarafkii, xarafkiina halkaas ayaynu kaga baxaynaa. Ayib, halkaas waxaa inoogu dhammaanaya qaybihii kelmaddu ka koobnayd ay u qaybsantay. Kelmadda markii la qaybiyey waxaa loo qaybiyey ismun wa ficlun wa xarfun. Ismi maxaa la yahdaa? Waa soo baratay. Ficil maxaa la yahdaa? Waad soo baratay. Xarf maxaa la yahdaa? Waad soo baratay. Ayib, ismi maxaa calaamaad u ah? Waad soo baratay. Ficil maxaa calaamaad u ah? Waad soo baratay. Xaraf maxaa calaamo u ahna? Waad soo baratay. Waxaa intaa kuu dheeraa, ficilka waa laguu soo qaybiyey, saddex baa lagugu soo qaybiyey, mid kastana calaamaadkiisi waa soo baratay. Xarafkii waa laguu soo qaybiyey, saddex baa lagugu qaybiyey, mid walbana waa soo baratay tusaale ka mid ah.
Halkaas inoogu xidh intaas. Maxaa inoogu xiga? Alicraab walbinaa, icraabkiiyo binaha. Qaybta horeynu kaga daraynaa insha Allah. Alicraabu walbinaa, baabkani waa baabka ugu muhiimsan naxwada marka la joogo. Albinaa, alicraab walbinaa. Qofkuna ilaayuu baabkaa sugo oo siduu yahay u qabto oo dusha ka xifdiyo, fahankana ku daro, naxwe waxba ka faa'iidi maayo, geli kari maayo, wadi kari maayo. Markaa waa la garta, soo maaha? Baabka naxwo oo dhani ku dul wareegta weeye. Arday waliba markaa ha ku dadaalo inuu farqaha ka buuxsado, siduu yahayna u qabto. Waa fudud yahay, waa sahlan yahay, ma adka, ma culusa, laakiin wuxuu u baahan inaad si wacan usoo jeedid biidni illaahi tacala. Waa fudud yahay marka, waana baabka ugu muhiimsan. Qofka baabkaas u baxana oo baabkaa fahmana, naxwo oo dhan inuu fahmaa waa u sahlan tahay. Qofka baabkan iskaga dhex yaacana, naxwo oo dhan baa ka dhex yaacsanaanaysa. Ayib, insha Allahu tacaala waa idiin fududaanaya. Baabulicraabi, icraabka baabkiisu, ahamu abwaabi naxw, naxwada abwaabteeda kan ugu muhiimsan weeye. Walaa yumkinu, suuragal ma aha, siyaanatu lkalaami, kalaamka in laga ilaaliya, can illaxni, laxniga in laga ilaaliyo, ilaa bidabti qawaacid alicraab, qawaacidda icraabtoo qofku au koobo oo dabdiyo oo qabto mooyaane. Markaa waa garat, soo maa? Ayib, waaya. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Waa qodob. Binaa maxaa la yidhaahdaa? Waa qodob labaad. Icraab maxay u qaybsantaa? Waa qodob saddexaad. Binaa muxuu u qaybsamaa? Waa qodobka xiga. Intaasuu ka kooban yahayba. Maxaan idhi? Icraab maxaa la yidhaahdaa? Binaana maxaa la yidhaahdaa? Icraab meeqay u qaybsantaa? Binaana meeqee buu u qaybsamaa? Binaagu markaa warkiisu ma badna, wax yar weeye, markiiba uu inaga hadhi doonaa. Waxa muhiimka ah ee sii kala qaybsami doona ee furuuc iyo usuul yeelan doona waa icraabta weeye. Naxwana waxa loo bartaa waa icraabtaas uun. Naxwo waxa loo bartaaba, naxwadu maaha, moogtahay, maado sida Qur-aanka lagu cibaadaysto maaha oo sida sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ficil iyo fal loo rogo. Waa maado loogu talagalay inaad ku ilaalisid ereyganaa godan, kanaa kor dhigan, kanaa nasbisan, kanaa jasmisan, kan saanaa la icraabayaa. Intaasaa loogu talagalay. Intaana baabka xukumaayo waa baabka kan. Si fiican ugu fiirsa marka. Alicraabu luqatan, icraabta xagga luqada waxaa la dhahaa alidhaaru walbayaan, in shay la muujiyo oo la caddeeyaa la dhahaa. Alidhaaru walbayaan ayaa xagga luqada lagu yidhaahdaa. Taquulu, waxaad odhanaysaa: acrabtu, waxaan caddeeyey, camaa fii nafsii, wixii naftayda ku jiray, ay adhartuhu, waan muujiyeyoo, wa bayantuhu, waan caddeeyey. Saasaa laga wadaa. Waa xaggii luqada weeye, xaggii naxwiyiinta maaha. Amaa marka naxwo la jooga, waistilaaxan, heshiiska nuxaadda. Istilaaxa waxaa la yihahdaa fanni kastoo la joogo, maado kastoo la dhiganayo, culimada maadadaa ka shaqaysa ee maadadaa ku shaqalihi markay wada hadlayaan, ereyada waxa ay isula yaqaanaan ee isula fahmayaan ee ay ugu ula magac baxeen baa la yidhaahdaa. Haddaad Carab ka dhex hadlaysid, icraab iyagu waxay u yaqaanaan Carabi wax la caddeeyo uun. Laakiin culimada naxwada markaad joogtid, icraab maxay u yaqaanaan? Waa tan: تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. ولذلك naxwe markaad joogtida lagu yihahda ما هو الإعراب، maxaa lagaa rabaa? تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. Maxaa laga wadaa تغيير أواخر الكلم? Kelmadaha aakhirkeeda isbedelka ku yimaada. تغيير أواخر الكلم, kelim, kelmado aakhirkooda isbedelka ku yimaada, isbedelkaasoo ku yimid لاختلاف العوامل, cawaamisha isbedelkeeda iyo kala duwanaanshaheeda, Cawaamisha addaakhilati gelaysay calayhaa cala alkalimi, kelmadaha dushooda gelaysay, lafdan ay isu bedesho aw taqdiiran ay isu bedesho. Si fiican ula soco. Ayib, maxaa laga wadaa icraab? Waxaa loo yaqaanaa kelmadda aada haysatid aakhirkeeda isbedbedelka ku imaanaya ee mar nasbo noqonaya, marna rafca noqonaya, marna jasmo noqonaya, marna khafdo noqonaya. Isbedbedelkaas ayaa waxaa la yihahdaa icraab. Laakiin waxaa shardiya isbedbedelkaa waxa keenaya ee au marna rafco u noqday, marna nasbo u noqday, marna khafdo u noqday, isbedbedelka waxa keenayaay waa inuu yahay caamil xagga hore ka galay, waa inuu yahay. Si aad si fiican ugu fahantid, lafdiga Zayd baynu soo qaadanaa. Zayd inta badan nuxaaddu asaga wax ku tusaaleeyaane. Zayd soo qaado. Inaan idhaahda zaydun, zaydan, zaydin, saddex xarako soo maaha? Zaydun, zaydan, zaydin, saddex xarako weeye. Saddexdan xarako haddii aan anigu uunsaa ugu dhawaaqayo zaydun, zaydan, zaydin aan leeyahay, isbeddelkii naxwada ma aha. Isbeddelka naxwada maxaa ah? Markaan zaydun ka horaysiiyo wax keenaya inaan zaydun idhaahdo godo. Markaan zaydun zaydan ka horaysiiyo wax keenaya in aan kor dhigo. Waxaa Zayd ka horeynaya ee Zayd mar godaya, marna kor dhigaya, marna hoos dhigaya, caamil baa la yidhaahdaa. Cawaamilna waa lagu jamciyaa. Markaan caamil keeno, caamilkaasina isbeddel keeno, ayaa waxaa la odhanayaa icraab baa meesha taalla. Tusaale: jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Zayd saddex jeer waa bedelay, soo maaha? Saddex jeer waan bedelay. Mar waxaan idhi jaaa zaydun, marna waxaan idhi ra'aytu zaydan, marna waxaan idhi marartu bizaydin. Waxaynu isku ogeyn tagyiiru awaakhir ilkelim, kelmadda aakhirkeedu inuu isbedelo. Zayd hadda ma isbedelay? Haa. Jaaa zaydun waa godaal, ra'aytu zaydan waa kordhig, marartu bizaydin waa hoos dhig. Tagyiiru awaakhir ilkelim, kelmadda aakhirkeeda waa kaa isbedbedelay. Waayahay, liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha, ma waxaa jira cawaamil iyo wax shaqaynaya oo Zayd isbeddelkiisa keenay? Haa. Mar jaa'aa joogtay, marna ra'aytu baa joogta, marna marartu baa joogta. Waxa isbeddelka keenayaana waa kuwan oo waxaan idhi jaaa zaydun, zaydun inaan idhahda jaa'adaa keentay. Ra'aytu zaydan, zaydan inaan idhaahdo ra'aadaa keentay, ra'aytudaa keentay. Marartu bizaydin, zaydin inaan idhaahdo maradaa keentay. Marka waa la garta soo maa? Liikhtilaafi alcawaamili daakhilati calayha, inuu isbedbedelo, marna la godo, marna la kor dhigo, marna la hoos dhigo, waxaa keenay alcawaamil addaakhilati calayha, cawaamisha ya cawaamisha ka horeysa baa keentay. Oo mar jaa'aa joogtay, marna ra'aytu baa joogtay, marna marartu baa joogtay. Jaa'a markay timid waa la goday Zayd, ra'aytu markay timid waa la kor dhigay, marartu markay timid waa la hoos dhigay. Wakaha marka. Ayib, lafdan aw taqdiiranna maxaa laga wadaa? Isbeddelka imaanayaay mar waa mid kuu muuqda, oo dee hadda waa tan, way kuu muuqataa. Zaydun, zaydan, zaydin way kuu muuqataa. Markaad qoraysidna waabad qoraysaaba laba godaal, zaydan alif iyo laba kordhigan, laba kordhig, zaydin laba hoos dhig, wayba kuu muuqataa. Lafdigaas isbedelay waba kuu muuqdaaba, waad u jeedaaba. Waxaa jirta mar taqdiiran la yidhaahdo. Waxaa dib inoogu imaan doonaa, arki doonaa, asmaa waxaa jirta aan xarakaduba ka soo daahirinba, xarakadoodu way u qarsoon tahay. Sidee la yeelayaa isbedelkoodii ka waran? Waynu u niyeysanaynaa, ya waynu u niyeysanaynaa. Ka soo qaad waa xarakada inoo qarsooni, mar waa rafco, marna waa nasbo, marna waa jasmo, marna waa asmaada lama jasmiye, marna waa khafdo weeye. Ma la socotaa saas? Marka Waaya, tusaalahooda waa arki doonaa. Alfataa ka soo qaad. Alfataa, ereygan alfataa, aliftan u dambaysa xaraka kama muuqato. Haddaad booskii Zayd gelisid, jaaa alfataa, ra'aytu lfataa, marartu bilfataa, saddexdii jeerba xarakadii aaway? Way inuugu qadaran tahay, waynu u niyoonaynaa. Marka markaynu icraabayna maxay leenahay? Jaaa alfataa. Alfataa waa marfuuc oo maxaba kama muuqdaane, wuu ku qadaran yahay, waa loo niyooday, saasaad u fahmaysaa. Ra'aytulfataa wuu kor dhigan yahay hadda oo kordhigba ma muuqdee, waa taqdiir. Marartu bilfataa wuu hoos dhigan yahay hadda oo hoos dhigba ma muuqdee, waa qadaran yahay, waa ku qarsoon yahay. Wakaa. Ayib, lafdan uu taqdiiran waa kan isagaa kuu sharaxaya sheekhu. Fatagayuru lafdiyu, tagayurka iyo isbedelka lafdiga ahi, huwa maa yadharu, waa waxa ka soo daahiraya, fii aakhiri lkelimati, kelmadda aakhirkeeda, ka tagayuri xarakati Zaydin, sida Zayd xarakadiisu isu bedbedelayso, fii jaaa Zaydun, ra'aytu Zaydan, marartu bizaydin. Saddex xarakoo kala duwan soo ma aha? Haa, saddex xarakoo kala duwan weeye. Ayib, iyo wa tagayuru xarakati yadhabu, ficilka yadhabu u fiirso. Yadhabu Zaydun, yadhabu ficilka maxaa u dambeeya? Damo. Yadhabu. Lan yadhaba, yadhaba haddana xarakadii maxay isu bedeshay? Fatxo. Ayib, ama nasba dheh. Lam yadhab sukuun bayba isu bedeshayba, ma ujeedaa? Ha, sukuun bay isu bedeshay. Marka mar waxay ahayd yadhabu, marna waxay ahayd yadhaba, marna waxay ahayd yadhab ayay ahayd. Intaas ayay u qaybsantay. Wاtagayuru taqdiiriyu, taqayurka taqdiiriga ahna, huwa maa laa yadharu, waa waxa aan soo muuqanahayn, fii aakhiri lkelimati, kelmadda aakhirkeeda aan ka soo muuqanahayn. Wa inamaa yakuunu, wuxuu noqonayaa, manwiya, mid loo niyoodo, u niyood, ka taqayuri xarakati lfataa, fataa, Muusa iyo ereyada la midka ah. Fii jaaa alfataa, wiilkii baa yimid. Ra'aytu lfataa, wiilkii baan arkay. Marartu bilfataa, xarakaba kama muuqato. Ta'da xarakadeeda ha eegin, waxaan alifta dambaa lagaa rabaa xarakadeedii. Aaway aliftan dambe? Xaraka kama muuqato, moogtahay? Aaway? Way u qadaran tahay. Maxaa loogu qadaray iyo sababta loogu qadaray, magaceed iyo howlaha dib bay inuugu imaan doonaan insha Allahu tacaala. Ayib, intaas ii haysa hadda. Waaya, icraab fahankeedu waa intaas, waa kelmadda aakhirkeedu inuu isbedelo. Isbedelkaa waxa keenayna au yahay caamil ka horeeya, isbedelkaasina inuu noqdo mid muuqda ama mid qarsoon, labadaa midkood inuu noqdo. Icraab isbedbedelka noocaasaa la dhahaa. Isbedbedelkaas imisuu u qaybsamayaa, intee nooc buu noqonaya, waa inoo soo socotaa. Darsigan halkaasuu inoo joogaya insha Allahu.